Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo heshiis ka gaadhay qodobadii la isku hayay ee arrimaha doorashada. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu aasay jilaagii caanka ahaa ee marxuum Sooraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ololaha doorashada xisbiga Kulmiye uga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulan lagu taageeraya Falastiin oo lagu qabtay magaalada Qardho. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu aasay jilaagii caanka ahaa ee marxuum Sooraan. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle haw naxariistee, waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Abwaan Jilaa Ibraahim Ismaaciil Sugule oo loo yaqaanay Abwaan Sooraan. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin qaran, abwaano, bahda dhaqanka, xildhibaano, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona Alle uga baryey inuu jannooyinkiisa ku abaalmariyo marxuumka, iyagoona sidoo kale tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanku.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dee loo dhashay, waynu garanaynaa. Nin loo sheegayo maanta Sooraan ku ahaa ma jiro. Xikmaddiisii iyo basraxiyaddiisii iyo haddii benkel jilaannimadiisii ku uu ku farshaxannimada layaab kale uu ku lahaa iyo fariintii uu tabin jiray oo wacyigelin midhan ahayd. Maanta hoygii rasmiga ahaa buu tegey. Ilaahay naxariistii annaha ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Sooraan halkan isaga sheegi mayno kuu ahaa, taariikhdiisa iyo magaciisa dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Wuxuu ahaa nin halaababuura, nin suugaanyahana, nin bulshadu aad iyo aad u taqaano meel kastay joogtaba, nin bulshada inta badan ka wacyigeliya waxyaabaha xunxun, ku wacyigeliya qarannimada, wanaagga, waxwadaqabsiga ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaynu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle. Ilaahay waxaanu maanta uga ergeynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, su'aasha u fududeeyo, qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax oo ku magac dheera Sooraan, Abwa Sooraan. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Ilaahay samir yamaan horta marka hore ina ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, qowlka thaabitka Ilaahay ha ku sugo oo ha u naxariisto leenahay.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan, haa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbigaa ku qaboojiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maanta ducu isagu inooga baahan yahay, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliya ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku joogaba uu ka baxay.
Annagu waxaanu nahay cuqaashiisii baanu nahay. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii oo ka dhintay. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay.
Inuu Ilaahay jannadiisa fardowso geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Waxaaba saaka iga sii naxdadartaan walaalkan Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa. Walaalkeena Sooraan waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markay dhinto waa la iska wada ammaanaa, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay. Runtii sidaa laga maqhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa. Allah u naxariisto baan leenahay.
Tacsidii Ibraahim Ismaaciil Sugulle ayaan tacsidiisii joognaa. Awalan Ilaahay baanu baryaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf, jannooyinkaagana ku casuun.
Marxuumkii walaalkeen abwaankii inaga baxay ee maanta halkan aynu ku aasayno, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Sooraan loo yaqaanay, taariikhdiisa aad iyo aad iyo aad baa looga warramay, waana taariikh macruuf ahoo la wada garanayo. Qof kastaaba uu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi, kullun man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid hadhaysaa dunida ma jirto, laakiin bini aadamka Ilaahay abuurtay ee dunida Ilaahay keenay taariikh bay dunida kaga kala tegayaan. Marka taariikhdaas unbaa raad reebayso, dadku ku kala duwanaanayaan. Marka taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda Ilaahay intaa laga ka markhaati furaysa ee arkayseen tacsidiisa, boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya, meel walba kasoo tacsiyadeynaya, waa wixii ummadda gashaday.
Uga baryaynaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka saxaafadda gobolka, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado. Dhammaan waynu wada garanaynaa dadka dhan ee reer Somaliland ku dhaqan iyo gaar ahaan reer Burco haddaynu nahayba.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ololaha doorashada xisbiga Kulmiye uga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxaa mar kale si aanbaqaadaya waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaana goor horeba soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay ahayd maalintii u dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye kala qayb galay kumanaan taageerayaasha xisbigaasi ahi. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba hadallo kooban oo ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay la dardaarmeen taageerayaashii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Burco.
Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin. Waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayeeda ku kalsoon.
Waxaan doonaa inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa.
Xisbigiinnu yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba, waa 72 saacadood.
3 cashaa ka hadhay, maalinta afraadna waa u dareeraynaa. Guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba ha la ilaaliyo.
Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta sallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa la dardaarmay taageerayaasha xisbigaasi, isagoona ku booriyey inay codkooda siiyaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Jabuuti kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Masar. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Masar iyo wafdi ka tirsan dowladdiisa oo uu hogaaminayey. Labadan madaxweyne ayaa kulan ku qaatay aqalka madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana ay si gaara uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa. Cabdifataax Xasiisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta xiriirada ka dhexeeya sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay in Jabuuti ay ka samayn doonaan xarun ka caagan canshuuraha iyo mashaariico horumarineed oo uu ka mid yahay isbitaal weyn oo ay ka hirgelin doonaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalka Masar, isla markaasna uu taageerayo. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ku baaqay in magaalada loo iibiyo gaari dabdamis ah. Haddaba qodobkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Dabkan oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Siine ee magaalada Gaalkacyo ayaa sababay khasaare hantiyeed oo ku kooban halka uu dabku ka bilowday. Dabkani oo damintiisu ay qaadatay 2 saacadood ayaa waxaa awood isugu geeyey dad shacab ah oo xaafadda deris la ahaa, iyagoo adeegsanaya biyaha qasabadda iyo gawaarida shirkadaha biyaha ee gaarka loo leeyahay. Gaariga dabdamiska ee dowladda hoose oo xilli dambe goobta soo gaaray ayaa ciladoobay. Dhalinyaro oo isu xilqaamay daminta dabkaasi ayaa ku guulaystay, sidoo kalena ka xakameeyey guryihii ka agdhuwaa oo khatar ugu jiray inuu dabku ku fido. Dadkii goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay SBC ayaa ku baaqay in loo istaago sidii Gaalkacyo ay dabdamis u yeelan lahayd.
Magaaladu magaalo weyn weeye. Dadka shacabka oo reer Gaalkacyood waa inay kacaan. Waxaa ku filan $1 oo keligiisa oo ay ururiyaan baa waxay ku filan tahay. Hal maalin baa waxaa la gadi karaa gaari dhan oo magaalada Gaalkacyood wax tara oo wax dabdamis u noqda oo magaaladoo dhan wax taraya. Hal gaari uma baahnin, laba gaari, saddex gaari, afar gaari aan u baahana. Hal gaari xataa wax nama tarayo. Mid baa jooga keen waxba waa tari waaye keligiisa.
Waa inaynu helnaa, waa aynu kacnaa. Dowladda keligeed waxba ma qaban karta. Haddaynaan dowladda garba u noqonin, keligeed waxba ma qaban karta. Markaynu wax keensanno oo wax isku soo darsanno oo isu keenno, dowladdu waxa ay ku kabi lahayd waa ku khasbantahay inay ku kabto oo ku darto, ama mid ha ahaado ama laba ha ahaado ama saddex inoo ahaado. $1, qofku $1 bixin waayaa ma jiro. Qof kastaaba $1, waxaan qiimo lahayn baa doolar kale halka doolar kaaga baxaa. Waa in aan isku daynaa inaynu samaysano $1 oo lacaga inaan ururino. Qof kasta $1 hadduu bixiyo, Gaalkacyo dadka jooga $1 saddex gaari baan ku gadi karnaa hal maalin $1 aan ururino.
Wallaahi waxaan haysta dhibaato weyn maanta. Saaka salaadii dabbaa guriga ku dhagay, waxa noo gurmanaya male, wax noo imaanaya male. Annagii iyo ciyaalka waa isku shufbeelnay. Halkii gaari oo magaalada joogay markuu noo yimidna waxaa la yidhi waa qarriban yahay. Waxa weeye dowladna ma haysano, shicib isku toosanna ma haysano. Waxa weeye arrintaa arrin ha laga bedelo. Waa in arrin la qabsado, waa in la isku tashado, waa in baabuur la gato. $1 maahane, afar afar doolar dadka waa in lagu qoro oo lacagta la iska urursho oo baabuur la gato, oo kan maanta gubtay kan ku xigaa waa gubanaya. Unuga iyo qaracan maalkaaga iyo ololayo aad iska hortaagantaho, waxba aadan ka qabanay. Waxa weeye dowlad ma haysano, shicibku ha isku tasho.
Gubanayay hal qol markaas waa la badbaadin karay, qolalka oo dhan waa la badbaadin karay. Markaa biyo la'aan baa guriga ceshay baan u oran karaa iyo dabdamis la'aan. Dabdamisku waa wacnay, lambarkoodiina waa oodisanaa. Markii dambena waa inoo imaadeen, gaari baa naga kharaabay bay dheheen. Marka waxaa eedayn karnaa waa dabdamiska 100% iyo biyo la'aan.
Waxaan ku sugannahay xaafadda Sinay, magaalada Gaalkacyo. Gurigaan aad ujeedaan naga dambeeya aad buu u basbeelay. Markii ugu horreysay dadka deriska ayaa dowladda hoose iyo dadka shacabka ee magaalada joogaba aad u soo waciyey, iyagoo dalbanayay gaadiid wax damiya. Gaarigii dowladda hoose ayaa hal saac kadib goobtaan soo gaaray, laakiin markuu yimidba cillad ayaa ku timid, wuuna iska laabtay. Hadda aan joogno hooyooyin iyo dhallinyaro ayaa biyo ay meelaha ka soo qaadqaadeen iyo gaari baabuurta biyaha saxarlaha wadda bay ku dadaalayaan inay ku deliyaan. Qaarkood sidaa ujeedaan meel kore ayay korayaan, iyagoo naftooda khatar u gelinaya inay yani demiyaan gurigan si uusan dabkan, maadaama gurigan oo bas beelay, guryaha kale ee deriska la ah uusan ugu sii fidin. Gaalkacyo dhacdooyinkan debdemis la'aanta ah iyo dhiig la'aanta oo runtii isbitaallada aad looga raadiyo waa waxa bulshadu ay aad ugu baahan tahay. Marka bulshada Gaalkacyo iyagoona cidna eedeynayn, waxaa looga baahan yahay inay intay gacmaha isqabsadaan sidii horay isku tashiga ay ugu dhisteen garoonka Cawaale, isbitaalka guud iyo laamiga iyo xitaa dekadda Garacadba, inay isku tashi ay ku samaystaan gaadiid debdemis ah, guri u diyaarsan iyo shaqaale heegan ah oo xilli walboo lasoo wacaa.
Runtii waxaan naxdina maanta Gaalkacyo 500,000 oo gurya ku yaallaan inaysan maanta la heli karin saddex guri hadday gubato wax damiya. Dad u tababaran, khibradooda leh, cunug iyo ilmo iyo carruurba hadday ku gubanayaan aan la badbaadin karin, waa wax naxdin lah. Gaalkacyo intaas soo jidhay maanta aan wax dee damin kara biyo dabkaa kacay aysan jirin. 70,000 iyo 50,000 guryaha maalin kasta baxa, 30,000 oo qof, 500,000 oo Gaalkacyo ku nool, 30,000 oo qof oo ka mid ah baa wax bixin kartaa min $1. Sidaasna waxaa lagu gadi karaa dabdamis, waxaana lagu heli karaa dad u tababaran.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana wakiil wareedka SBC ee magaalada Burtinle uu booqday mid ka mid ah iskuuladii imtixaanka lagu qaadayay. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo guud ahaan deegaanada Puntland uu ka soconayay imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2020-2021 oo wasaaradda waxbarashada Puntland qaadaysa ayaa maanta Khamiisa uu soo gabagaboobay sagaalka gobol ee Puntland. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay meelaha imtixaankaasi uga soconayay ardayda dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Dugsiga sare ee Buurtinle Secondary School ayaa ka mid ah meelaha imtixaankaasi uga soconayay ardayda dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdirasaaq Dheereeye ayaa ugu horeyn ka hadlay imtixaanka maanta soo gabagaboobay, isagoona si gaara ugu mahadceliyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo cid walba oo qayb ka qaadatay dhammaystirka imtixaankaasi.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo maanta nagu soo boqday dugsiga sare ee degmada Burtinle, iyadoo ay tahay maanta maalintii uu gabagaboobay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan xarunta dugsiga sare ee degmada Burtinle. Waa uga mahadcelinaynaa. Imtixaankiina wuxuu nagu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah, si deganaansho ah, si habsami leh oo wanaagsan oo aad u wanaagsan.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka, xafiiska imtixaanaadka, kormeerayaasha imtixaanaadka, ilaaliyayaasha imtixaanaadka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadii sharafta lahayd, karaamada lahayd, ilaalinta lahayd, ammaanada lahayd ee imtixaanka Puntland mar kasta ay iska xilqaamaan bahda waxbarashada Puntland. Si gaara xarunteeda imtixaanka uu soo gabagaboobay, wuxuuna kusoo gabagaboobay si deganaan leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa, haddii aan la eegno, ardada imtixaankaasi maanta uu dhammaaday 27-kii bishii shanaad 2021-ka, sana dugsiyeedkaas, inay guulo badan iyo natiijo wanaagsan oo ay u gudbaan imtixaanka, ayna ka keenaan natiijo ayaga iyo waalidkooda iyo ummadooda iyo deegaankoodaba anfacda.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBC ayaa dhankooda ka hadlay imtixaanka maanta usoo dhammaaday iyo waxyaabaha ay ka filayaan.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inuu gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dowladda Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulkeena, macallimiintiina ilaalinaysa iyo shaqaalihii howlwadeennadii. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa TV-ga SBC. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican sanadka inaan top 10-ka ka soo muuqanno, insha Allah.
Aad ayaa u faraxsanay maanta oo ah maalintii ugu dambeysay oo examka. Alxamdulilah, aad ayuu noogu soo gabagaboobay examkii. Aad ayaa u faraxsanaa maadaama aan maanta heer jaamacadeed aan u gudubnay, aan ka gudubnay heer dugsi sare. Waxaan rajaynaynaa natiijo aad u qurux badan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Runtii maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaa noo gabagaboobay imtixaankii sana dugsiyeedka ahaa oo 2020. Runtii aad baan u faraxsannahay. Guud ahaan ardayda Puntland waxaan u rajaynayaa guul, gaar ahaan ardayda Burtinle Secondary School.
Magacayga waa Nimco Axmed Maxamed. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan gelayo maadadii iigu dambeysay dugsiga sare ee intaasoo dhan aan kusoo dadaalaya 4-tii sano oo aan waqti soo bixinaya. Waxaa u jeedaa maanta inuu ii soo gabagabo waqtiga oo aan barayo meeshii ugu dambeysay, last game. Alxamdulilah, waxaa mar koowaad iyo mar labaadba mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda Burtinle Secondary School. Waxaana u mahad celinayaa maamulahayga, macallimiintayda, dhammaan maamulka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan TV-ga SBC. Waxaan insha Allah sanad dugsiyeedkan insha Allah ka soo muuqana annagoo ah Burtinle Secondary School top of 10-ka Puntland, insha Allah.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay aan imtixaanka ugu dambeysay aan gelayno baan maxay ahayd gelaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan baasno, inkastoo ardaydeena badanaa mar walba dadaalno, aan saa usoo dhafarno har iyo habeen, oo qof walba rajaynaya inuu kaalimaha ugu sareeyo ama inuu baaso, insha Allah. Waxaana maanta wasaaradda maxay uga mahad celinayaa inaan maxay ahayd imtixaanka ka qayb galno, qaarkood maxay ahayd scholarshipyo bixiso.
Waxaan halkan farxad kala wadaagayaa dhammaan ardayda Puntland oo u soo dhammaaday examkoodii wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa guul. Runaantii waxaan rajaynaynaa imtixaanka in Ilaahay nagu baasiyo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay wasaaradda keliya ee Soomaaliya qaado imtixaanka shahaadiga ah oo si siman ardada guud ahaan Puntland looga qaado. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Qardho ayaa waxaa aas loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Nabadoon Ismaaciil Nuux. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Marxuum Nabadoon Ismaaciil Nuux Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa nabadoonada Puntland ayaa lagu aasay magaalada Qardho, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay isimada dhaqanka, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ehelada marxuumka, Nabadoon Maxamuud Siciid Afdiinle, siyaasi Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ee xildhibaan Faarax Khaliif Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa tacsiya u diray ehelada iyo asxaabtii uu nabadoonka ka geeriyooday, iyagoona Alla uga baryay janno fardowsa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii Ismaaciil Nuux Xaaji Yuusuf, nin cimriyey oo macno leh oo taariikhyahana oo nabadoonnada u facweynaa ayuu ahaa. Aabbihiisna caaqil buu ahaa, awowiisna caaqil buu ahaa. Guri caana ayuu ka dhashay. Inkastoo guri caana ka dhasha ama macno leh, aaskaasaa u dambeeya. Wuxuu ka tegey iyo naftayada iyo nafaha kalena uga tacsiyeenna. Allah naga samirsiiyo.
Ilaahu samar naga sii. Ilaahow naxariistii janno sii. Ilaahu naxariistii janno sii. Ilaahu siduu adduunka u faraxsanaa janno uga farx. Rabbiyow, nin faraxsan weeyaan weligaa caroona, Ilaahu janno uga farx.
Nin khayr buu ahaa. Muddo badan baan la shaqaynayay, intii 40 sano aan gobolkan Bari joogay.
Ninaan wax dhibin, nin deeqsiya, nin rixina, nin bini'aadamka u adeegayay intaasuu ahaa.
Waxaan tacsiib u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda nabadoon Cabdulaahi Nuux. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka dhintana iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo degaankiisaba Ilaahay ha ka siiyo naxariis ha ku siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno siiyo nabadoon Ismaaciil Xaaji Yuusuf, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iimaan uu ka siiyo, annagana uusan gadaashiisna fidnaynin. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanteen inuu noo naxariisto.
Ducadooda in Ilaahay waafajiyo, innaguna waxa weeye ka dambayn maynoho jaranjartaas iyo waddadaas aynu saarannahay. Aan isku boorinaynaa inaynu u shaqaysanno maalintaas dhammaanteed, sida hadda shiikhu inoo sheegay.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si kooban u dulmaray aqoonta uu u lahaa nabadoonka ayaa Alla u weydiiyey dembi dhaaf, waxaana ummadda muslimiinta uu ka codsaday inay u soo duceeyaan, isagoona soo jeediyey in la badiyo alla kacabsiga.
Xaaladdan aynu dul taagannahay marxuumka Ismaaciil Nuux oo aynu khayr ku ognahay, oo aynu ognahay dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu inuu dhaqan suuban oo khayr qabo inuu ahaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, innagoo dhanna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa uu shiikhu yidhi baa wacdi inoogu filan. Waxaana muhima qofku qabuuraha siyaarta waxa loo yidhi oo qabuuraha jinaasada raaca waxa weeye waa tadkiro, waxay inoo tahay waano, waxay inoo tahay inaynu adduunkan halkaa qofka in la dhigayo. Weliba hadda wakhtigu sidii hore ma aha oo dadku dee waad arkaysaanoo wax uusan arkayn baaba dilaya, neeftii baa ku dhegtay baa la odhanayaa wuu dhinta. Marka inaynu adduunkan israacsiinno oo aynu u qaadanno inaynu noolaanayno waa inaynu maskaxdeenna ka saarnaa halkaa inaynu gelayno dhammaanteen, halkaasaynu gelaynaa. Ilaahu jannata firdowsa ka waraabi Rabbiyow, Ilaahu naxariiso Rabbiyow, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii Rabbiyow. Aynu cafino qof khayr qabu ahaa, aynu cafino.
Kulan lagu taageerayo shacabka dalka Falastiin ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Haybe.
Masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayaa xalay lagu qabtay nadwadiimeed, taasoo looga hadlayay taariikhda iyo waajibaadka ka saara qofka muslimka ah difaaca masjidka barakeysan ee Aqsa. Sidoo kale waxaa loogu duceeyey inuu Rabbi ku guuleeyo walaalaha reer Falastiin dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda. Culimmada soo jeedinayay nadwada ayaa kala ah Sheekh Xasan Bookh, Sheekh Dhaktar Cabdiqani Qardhaawi, Sheekh Axmed Yuusuf Wadaad, Sheekh Cali Maxamed Cali. Culimmada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhda masjidka.
Ayamaa rajulin kharaja min beytihi, axad kasta oo gurigiisa ka soo baxa, laa yuriidu, xaala uusan doonayn, ila asalaata fii hada almasjid, inuu ku tukado masaajidka mooye dan kale aan lahayn, kharaja wuu ka baxayaa min khadii'atihi, inuu ka baxo buu Ilaahay weydiisay dembigiisa, mila yowmi waladatu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale inuu dembi ka noqdo. Axad kasta oo masaajidkaa ku tukada Baytilmaqdis, Ilaahay wuxuu baryey inuu Nabi Sulaymaan wuxuu dembi galay axadkaasi maalintii hooyadii dhashay oo kale Ilaahay ka dhigo.
Meeshaynu ka hadlayno waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, sida uu sheegay shaykhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u doortay. Ka horna waxay ahayd meel Ilaahay subxaanahu wa tacala ambiyada u doortay. Ma ahayn dadka hadda maanta sheeganaya oo Yuhuudda loo yaqaano ee meel ay gaar u leeyihiin ama iyagu leeyihiin. Mar walbaba qofka muslimka ahoo nebiga Ilaahay u soo diro uu raaco baa iska lahaa. Haddana dadka muslimiintaa baa iska leh.
Runtii aadka u qiimaha badan oo culimmadii fadaa'ishii ee masjidka iyo dhulkaba, dhulkuna Shaam weeyo, waa dhul mubaaraga. Baytulmaqdisna gaar ahaan waa guriga Ilaahay, waa mubaarak. Waa laba shay isdul saaran, laba barako, ardu Shaam oo ardul baraka ah iyo Baytulmaqdis oo ah guri barakaysan. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min cibaadina ila aakhir alaaya.
Khilaafka u dhexeeya muslimiinta iyo yahuud, qofku wuxuu fahmi karaa khilaaf caqadiya inuu yahay, khilaaf diiniya inuu yahay, khilaaf mabaadi'deeni lagu soo duulay inuu yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in aynu fahanno booska Masjid al-Aqsa uu ummadda islaamka ka joogo.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل وقت وآن وحين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تخرجنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم رد إلينا المسجد الأقصى يا رب العالمين. اللهم يا غياث المستغيثين ويا ظهير اللاجئين ويا نصير المستضعفين، اللهم انصر أهل فلسطين، اللهم انصر أهل فلسطين، اللهم انصر أهل فلسطين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم وانزع الشيطان من بينهم. اللهم عليك بالظالمين وعليك بالمنافقين وعليك بالكافرين وعليك باليهود الملاعين وعليك بكل من يحارب الإسلام والمسلمين. اللهم فرق شملهم وشتت جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد، وأرنا فيهم آياتك وبأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم باعد بين أسفارهم، اللهم اجعلهم أحاديث، اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم أذن لشرعك أن يحكم الأرض وأن يسود، ولدينك أن يعود. اللهم اجعل هذا البلد أمنا أمانا، سلما وسلاما، سخاء رخاء، وبلادنا وسائر بلاد المسلمين بفضلك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم فرجا قريبا، اللهم فرجا قريبا، اللهم فرجا قريبا، وفتحا مبينا، ونصرا عزيزا لعبادك المستضعفين في كل مكان. آمين آمين آمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.
Cabdicasiis Eebe Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqi Ruun Maxamuud ee stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaa warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.